Halkan waa page-ka telefishinka Universal. Waxaan toos idinkala soo hadlaynaa iridda hore ee maxkamadda Hague. Goordha waxaa halkan yimid wafdi ka socda dowladda Soomaaliya, waxaana si toosa u bilaabanayso soo jeedinta mas-uuliyiinta ka socda dowladda Soomaaliya ee arrinta difaacashada baddeena halkan u yimid. Markaan sawir kale guud ka bixiya, halkan waxaa yimaaday Soomaali badan oo ka kala yimaaday dhowr wadan oo ka mida waddamadan Yurub. Waxaa ku jira dhalinyaro ka imaaday waddanka Jarmalka, sidoo kale waxaa ka mid ah dhalinyaro ka timid Holland, Belgium, Norway, ilaa iyo Finland, ilaa iyo Sweden. Si toosa hadda waxaa bilaaban rabto, kadib markay yimaadeen wafdiga ka socda dowladda Soomaaliya, gudahay galeen, waxaa bilaabanayso in ay doodoodii soo bandhigaan. Waxaa jirto linki cusub ee hadda diraysay maxkamadda ICJ-da oo sheegaya in dowladda Kenya ay 30 daqiiqa la siin doono fursad ah sababihii ay halkan ugu baaqdeen wafdigoodii ka socday. Warkan waa war deg deg ah. Dowladda Kenya ayaa codsatay in 30 daqiiqa oo online-ka la siiyo inay soo bandhigaan sababaha baajin karo ama sababihii baajiyey oo horeyna ay ugu sheegeen in arrinta qareenada ugu sarreeya ee mid ka mida Soomaaliya uu yahay. Si kale markaan u dhiga, halkan waxaa jooga Soomaali badan. Waxaa mar kale warkaas uu noqonayaa mid deg deg ah oo 30 daqiiqa oo online-ka in la siin doono dowladda Kenya. Waxaa jooga halkan Soomaali badan oo dhammaantood muujinaya shucuurtooda iyo dareenkooda ku aadan arrimaha badda ee halkan u yimaadeen. Soo dhawaada saaxiibadeen, halkan waa telefishinka Universal. Waxaa si toosa idinkugu soo hadli doonaa maanta iyo maalmahan kaleba magaalada Den Haag ee waddanka Holland. Waxaan la kulmi doonaa Soomaali badan oo halkan joogta. Telefishinka Universal, soo dhawo, maalin wanaagsan. Halkan maanta maxaa u imaaday?
Maasha Allah, waxaa lagu qabsaday waxaan dhaxalku lahaa, carruurteeda dhaxalkoodii ayaa Kenyaati u qabsaday. Taasaan dee ka dhiidhinaya, maanta aan leeyahay maanta waxaygaana iskale, baddeeduna iib maaha ayaan taaganahay. Shucuurteeda aad bay u kacsan tahay, si aada oo aan la malayn karin. Saakoo dhan baan halkaan joogo, taasoo rooba igu da'ay. Ujeedda kaloo aan lahaa male, inaan muujiyo inaan dhulkayga aniga leeyahay, baddayda inaan aniga leeyahay, in ma aragteen waxayga ay xaq tahay, waxaan ku doodahay xaq yihiin, in la arko oo ay adduunyada aragto darteedaan halkaa u imid. Marka
Waaya, maxaa laga filan karaa rajada halkan ka soo bixi karto?
Wallaahi bilaahi, mar haddii kuwii rabay inayna dhacaan ay maaragteen dhacday inayna imaanin oo ay u gooyeen, rajadaydu waa 100% aan leeyahay. Aniga kolley aad baan ugu hanweynahay in maaragta xaqaygii aan heli doono.
Waaya, aad u mahadsan yahay. Waa mid ka mid ah dadka qurba joogta Holland mise waddanka?
Haa, Holland. Abukar Calmuur baa la yidhahdaa, laakiin dadku waxay i yaqaanaan adeerka qarniga. Qarnigan adeer kale ma jira, aniga le waay.
Aad u mahadsan yahay. Soomaali badan halkan joogto oo dhammaantood muujinaya shucuurtooda ku aadan Soomaalinimada. Ujeeddada halkan loo imaadeen waxay ahayd dadka inay muujiyaan shucuurtooda. Goordhow waxaa halkan soo galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wafdiga uu hogaaminayey oo ay ku jiraan qareenno Soomaaliya iyo qareenno kaleba. Soo dhowaada, maalin wanaagsan. Waxaan idinla socodsiin doonaa maanta oo dhan waxa halkan ka soo bixi doono iyo kadib markii dowladda Kenya iyadana sheegtay in 30 daqiiqo ay u baahan tahay ay ugu hadli doonto sababaha iyagu ay u baaqdeen ama ay u sheegeen inay u baaqdaan. Maalin wanaagsan. Waxaan dhexgali doonaa dadkan, kadib waxaa ogaan doonaa aragtidooda ku aadan. Soo
Waxaan ka imid magaalo fog. Waxaan ka imid magaalo u jirta hal saac iyo bar. Keligii baa soo baxay. Markaan arkay in baddeenii la geliyey dacwad, Waxaan u soo baxnay inaan muujino shucuurteenna Soomaalinimo. Meel kastoo aan joogno waan ku khasbanay inaan dalkeenna iyo baddeenna iyo ummaddeenna difaacno. Waana mahadsantihiin.
Waaya, aad mahadsan tahay. Soomaali badan halkan joogto from Sweden, Gurmad Qaran, Universal TV, soo dhow, maalin wanaagsan.
Maalin wanaagsan, maasha Allah. Dareenkaygii aad iyo aad buu u sarreeyaa anigoo ah guddoomiyaha Gurmud Qaran. Waxaan u imid difaaca baddayda Soomaaliyeed. TV-ga Universal aad baan ugu mahadcelinayaa. Maanta waad dareemi kartaa waxaa meeshaan u imaanay Kenya inay joojiso xatooyada, Kenya inay xatooyada joojiso. Baddan Soomaali baa iskale, in loo been sheega ma ahan. Soomaaliya Soomaali baa leh. Marka runtii dareenkayga aad buu u sarreeyaa. TV-ga haddee waraysi dhan baan siinaya hadduu Ilaahay idmo. Haddeertaan shacabkii Soomaaliyeed baa meesha, insha Allahu tacaala, inaan la wadaago oo waraysi badan baan bixin doonaa. Gurmud Qaran shantaa maalin wuu ila joogaa. TV Universal waan u mahadcelinayaa. Dareenkayga waa kan halkan ku qoran, waa Kenya inay respect garayso badda, inay Soomaali leedahay, aysan iib ahayn, inay ma arkin ogaata loo baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin.
Maalin wanaagsan, soo dhowaada. Waxaa socda waa dadkan oo dhan waa Soomaali. Waxay u yimaadeen wax kale ma ahan, waa maalintan dad waxaa ku jira ka yimid mid ka mid a waddamadan Yurubta oo aad ugu fog. Soo dhowaada. Dadkan oo dhan waa Soomaali, waxay muujinayaan dareenkooda ku aadan shucuurtooda.
Maxaad dadku waad abaabulaysaa? Bal ka warran dadka siday isu diyaarinayaan, way soo badanayaan, bal ka warran.
Ka guul baa ka dhacday Kenya haddii bad ka maqan tahay, sida Soomaaliya halkaa usoo buuxsata usoo buuxsami lahay. Hal qof oo Jarmal baa ka yimid. Waa marka hal qof oo Kenyaati miyaa aragtaa? Calankooda miyaa aragtaa? Waxay caddaynaysaa dadka Soomaaliyeed inay wax ka maqan yihiin. Waxaan u soo kacnay dhaxalkayagii baan dhacsanaynaa, dhaxalkayagaan haysanaynaa. Tooso tooso hadba kiina.
Waxaa maqlaysaa waa Soomaali muujinaya shucuurtooda. Hadda waxaa bilaabanayso maxkamadda. Waxaana toos u imaaday halkan warbaahinta ka socda dowladda Soomaaliya. Maanta waxay noqon doonaan 30 daqiiqo in dowladda Kenya qaab online ah kadibna ay ka warbixiyaan sababihii ay u baaqdeen. Waa idin maalin wanaagsan, waa idin salaameynaa. Goordhowna waxaan idinla socodsiin doonaa markii wafdiga ay ka soo baxaan waxa ay warbaahinta uga hadli doonaan. Waa mahadsantihiin, maalin wanaagsan.